Nin dee siyaasaddii caalamka iyo diblomaasiyad ka soo shaqeeyay baan wataa. Maamulkan SSC Khaatumo amba waa jeclaan lahaa in Firdhiyo mar dambe loo cimaamado, laakiin haddaanu cimaamadaynayno oo dee meesha mar labaad odhanayno "Kugu maalay, kugu maalay, waa ninkii isagoo dhiig ka qaatay, kugu maalay," dee walaal, taas dawladi ku socon mayso. Hadda waan oran karaa "Kugu maalay Firdhiyow," moogtay, anigaba mar labaad waa u cimaamadi karaa xildhibaanadeeda, xitaa kuwan ogaslabay, kuwa warsagelisiya waa oran karaa. Laakiin siyaasaddu meesha waxaa la rabaa maamulka inuu ballaarto. Laascaano dhaafi maayo walaal, Laascaano iyo intaas iyo Buuhoodlu ka dhexaynaya lama rabo. Waxaa la rabaa maamul.
Maslaba idinkuma madaxweynead doonaysaan mise maamul inaynu isku darsano, dowlad samaysano?
De walaal, de madaxweynaha maxaa u dooni waaye, walaal?
Dee madaxweyne soo lama hore shantii sanaba reer baale.
Dee shanta sano hadda adigu laba waa soo qaadatay in adeer.
May, dadka kuwa isku meel gaar bay tirada kuma jiraan.
Labadaas xisaabta kuma jiraan, ogow.
UK waxaa laga yaabaa UK waa maqli.
UK inaadan annagana inaadan qab iyo tira inaad hal mar sugin.
Maya, waxbaa la iskuma darsan moogtay kursi iyo kursi.
2 daqiiqo ku
Waxaa la isku darsaday in dowlad la dhiso, qof waliba shantiisa sano qaato. Haddii uu guulaystana waa la shaqaynaynaa, hadduu dee guul daraystana wuu la shaqaynaya. Fidhi hadba kii guulaystana inagu la shaqaynayna, managa kala jecel. Haa xaaji, soo dhow.
UK ma maqlaysaa? Kelmad baa dhahaya hor maya, hadal kelmad baa dhahaya. UK horta qoladan maaragtay, qolada reer Maakhirni horta kelmad doodooda ku jaban baa jirta. Haddii aan kursiga weyno waa tegaynaa, haddii aan kursiga weyno waxa weeye madaxweynaha maxaa ku yidhahaa, waxa weeye deegaanka iyaga maamulku ma gaarayo, ma dhaafayo Cayn iyo Togdheer iyo ma dhaafayo meesha la yidhaaho Sool ma dhaafayo. Doodooda waa nooca weeyaan. Marka waxa weeye haddii aan madaxweyne ku-xigeenka ma wax la qaataa, haddaa yaa wax la qaataa.
War bal waaye
Haddii wax la qaadanayna, haddaa manaha qaadanayna, haddaad idinku diidaan.
Igulaba dhuuqday, isu hadaba, isu hadaba kaa horeeya.
Doodaha noocaasa reer Maakhir oo iska soo hagaajiya waa doodo si u jaban moogta. Tan diblomaasiga iyo hebel aqoon buu leeyahay.
Maanaa qaadanaya maxaa waa
Xaaji aa ku xigtiyo sugaa.
Inaan inkaas may kelmad inaan qaati ku kelmadaas dhahayaabe. Tan hebel baa diblomaasiya iyo hebel baa aqoon leh. Inaan qofka aqoontiisa iyo diblomaasiyadiisa waxa weeye isaga u taalla. Haddaan anu dhaqaalo fara badan leeyahay, haddaan diblomaasi fara badan ahay, laakiin dalkayga iyo deegaankayga haddaan waxba ugu qabanayn, adeer, waxba ma tarto. Imisaa diblomaasiya, imisaa aqoon-yahan, hadday doonaan reer Khaatumo ka soo jeedo aan wax u qaban. Marka waxa weeye magaabada hashaada ka roona biyanbay dhanaan kale gacantaada waxay maasho baa maydho gaajada buyi. Adeer, nin daacada oo waxa weeye systemka saxa ku shaqaynaya oo wax haagi kara, laakiin hebel diblomaasigiisu hadduunan waxa weeye dalkii iyo dadkii u fangaraynaynin, dhaqaalihiisa iyo diblomaasigiisu midna wax ma tarayo. Aad baa idin salaamay, horey noo wada.
Waaye, bismillaahi raxmaani raxiim. War horta UK iyo qolka iyo dhammaan.
Hala hala, war waa idin salaamay, waa idin salaamay. UK waa ku salaamay adiga.
Sultaan, salaan sare, soo dhowo. Mudhiigal, mudhiigal, sultaan.
Raad ka soo horreeya 2 daqiiqay siiya.
Inaad horta sugaan hal mar hadle haddaa laga
Xaaji baa siinaya, Safiya waa kugu xijinaya inaad sharaf.
Waa mahadsan tahay, Safiyo. Wani horta qolka iyo dhammaan iyo dad marti sharafta qolka saaran iyo inta hoos naga daawansan horta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, labadan musharax, horta musharaxiintu way badan yihiin, laakiin labadii nina ugu cadcad waa Jamaal iyo Firdhiye. Markaynu labadaa falanqayno aynu ahno, dee kuwa kale badanaa jaanis fara badan ma laha, labadaasunbaa ugu jaanis wacan. Horta aniga qofka koowaad ee balan eegaygu waa Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, waayo waa siyaasi tijaabsan, lasoo tijaabiyey, aan hal mar amban, hadday diblomaasiyad tahay iyo hadday dagaal iyo military tahay, dhan walba aan ka hamban weeye. Ninkana Jamaal laftigiisa xasaasiyad kama qabo. Waa ninka hadduu Firdhiye magaraysaa isoo qabo boos ka baxo, waa ninka quraa ku bedeli lahaa. Laakiin Jamaal hal cudurdaar baan u samaynayaa. Jamaal waa siyaasi da'yar, waa siyaasi Soomaaliya ka shaqeeyey, waa siyaasi aan anigu runta marka laga hadlo waan isku hayaa inuu siyaasaddan ka bixi karo labada maamul u dhaxaysa. Siyaasaddan uu Firdhiya soo jaanqaaday ay hadda August 2 lahayd militarigii waa laga baxay, lagama bixin. Jamaal deegaankiisa saacaddaa military u baahan kawdhe oo la haystaayo aan tuulo ka mid a calankan Waqooyi Bari uusan ka taagnayn. Eg, markaa siyaasaddu marna waxay u baahan tahay military, marna waxay u baahan tahay diblomaasi. Waktigii diblomaasiyadda ahaa anigu dadka qabaan haynaan weli lagu jirin, la gaadhin. Haddii lagu jiro diblomaasiyaddii iyo militarigii la isdhinac wadayo, adduunyada ciidan magaraysaa maamul goboleed ama dowlad aan ciidan lahaynna dowlad ma aha. SSC Khaatumo hore, SSC Khaatumadii hore ama Waqooyi Bari intan haddeer aynu ka hadlayno ee aan deegaanka aan gacanta ku jirin ah, waxa lagaga baqayo waa militariga. Haddaan ciidankaasi jirin, walaal ogeyslabay, beri horaa waxaan la jiidhi lahaa.
Waxaa Danina uusan ugu dhici karayn, mid kale oo Waqooyi Galbeed ka soo hadlayana uusan ugu dhici karayn. Walaal, waa militariga. Marxaladan maanta aynu ku jirro, militari marnaba lagama maarmo, marnaba. Nin kasta oo yimaada oo suudh soo xidhaa, siyaasaddii militariyadda ahayd waa inay shaqaysaa markay diblomaasiyaddu socon weydo. Jamaal markaa siyaasi deegaamadan ka tijaabsan ma aha, waa dhab, waa siyaasi labada deegaan ee magaranaysaayey waqooyi iyo Puntlandba waa nin aan siyaasadooda la dhacsanayn ama arki karayn. Midda kale, waxaad isku dabraysaa markaad tidhaahdid siyaasiyiin hebel iyo hebel iyo hebel baa taageersan oo wata oo jooga Laascaanood. Nimankaasi waa nimanka siyaasadda waqooyi galbeed, waqooyi bari lagala cararayo oo aan la doonayn inay soo galaan, oo wakhtigan ama maamul loogu soo shaqeeyey ama dhibaatooyin dalka ka soo galay. Maanta Laascaanood ha isku nabeen, laakiin nimankani waa niman aan ma garanaysaa backgroundkooda caddayn. Marka waxaan anigu leeyahay mar walba siyaasigayga koobaad waa Cabdiqaadir Firdhiye. Waa siyaasi tijaabsan, waa siyaasi Soomaaliba la dhacday, hadday military tahay, hadday afgaabnaan tahay, hadday siyaasad tahay. Waa ninkaas Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro iyo qof kasta kaga qaylaalsiiyey. Laakiin Jamaal wuxuu u baahan yahay inaynu 5 sano oo dee aynu sidii Firdhiyaba markaynu gelaynay waxay ahayd khamaar, waynu khamaarray, siyaasi qurux badanna wuu soo baxay. Jamaal wuxuu u baahan yahay 5 sano oo maanta haddii loo dhiibo, kuwa kale absolutely waa kaga kalsoonahay, laakiin haddana 80% waa siyaasi aan ku khamaarayo. Waa soo dhiga, ku soo dhowaada.
Ah, Safiya siida, Safiya iskale.
UK waa ku salaamay jacayl, see tahay? Fiican tahay?
Soo dhow xabiibti.
Dadka meesha saaran oo dhan waa salaamay. Wiilkaas maasha Allah si fiican buu hadlay. Horta adduunka military baa lagaga baqaa. Adduunka madaxweyne ma taagnaan karo mana jiri karo hadduuna military adag lahayn oo dhulkiisa haddii bad ku ronya xuduudihiisa difaaci kara. Taas waa taa. Firdhiye ogeyslaba inay joogtaan umalaya dhowr jeer waxay kusoo celcelisay, waxaad tidhaahdaan Firdhiye meel buu ka qaatay, kanuu ka qaatay, xaqna waad u lahaydeen. Sidaanu shalay xaqa ugu lahaynin anagu ma odhanin Jamaal ma noqonayo, xaq uma le lama odhanin. Laakiin waana sax, Firdhiya meeshuu ka qaatay waxay ahayd wuxuu sameeyey wax geesinimo ah oo geesinimo ka tagtay oo raganimo leh, oo nimankan hadda aad ammaanaysaad leedahay Cali Cabdirasaaq baa wuxuu la socdaa Jamaal. Waa ninkii la yiri qabo, iyadoo weliba loo filayo inuu wax ka yaqaano maamulka oo nimanka Hargeysa wax la soo maamulay oo uu garan karo meelaha wax ka dabo ama meelaha ay wax ka khiyaaneyn karaan uu fahmi karo. Ninkii la yiri la tarta ninka oo qabo oo diiday oo is yiri meesha taxo kama soo saari kartid buu ahaa. Horta maantana ninkii haddana sheegay oo dhahay waa ka cudur daartay maalintii, laakiin bahashu hashu hadda maanta la lisi karaa oo ay dareeran tahay camal oo hadda halkan yimi. Halkanna wuxuu u yimi de waan fahansanahay. Waxaadna tiri ninkani u ololeynaya. Horta annaga Cabdirasaaq iyo tiimkiisu nagama degaayo. I think inuu ninkani gooni uga soo bixi lahaa tiimka. Ta labaad, waxay tiri maamulkiina ha hadduu rabo, haddaa rabtaan inuu hore u socdo, waa in ninkan la doortaa oo camal. Taas dee wax fiican maaha. Anagu ma odhan karno hebel haddii la dooran waayo halkaas ma marayo, maamulku ma tegaayo, iyo hebel haddaan la dooran halka ma baxayso. Taas loo maanta looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maanta maamulkeena innaga shacab haddaynu nahay, annagu qofna oo na wadi kara oo na jihayn kara oo siyaasad wuxuu u dhigmaa. Waxa Firdhiye labadaas sano ee siyaasadaha adag ee guraacan ee foosha xun lagu waday labada dhinac ka socda, labadiisaas sano siyaasadnimadiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa iyo geesinimadiisa iyo xilkaasnimadiisa iyo daacadnimadiisa wuxuu u dhignaa 20 sano nii siyaasad soo waday buu u dhignaa. 20 years nin siyaasad soo waday buu u dhigmaa. Waa nin adag oo hal adag oo go-aan adag oo maasha Allah tabaarakallah, wixii loo dhiibo xitaa iyo wixii uu maamulka u hayo aan meel la marin oo daacada oo xalaal cuna weeye. Marka mar labaad Firdhiye haddii maamulka lagu soo celiyo iyo dowladnimadaas, wuxuu noqon doonaa maamulka ugu saameynta badan leh Soomaaliya oo guuleysan doona. Laasqoray baa timi iyo meeshan ay mar walba dhahaan halkaasuu gaaraya, halkaasuu gaaraya, halkaasuu gaaraya. Jamaal maanta madaxweyne hadduu noqdo, Waxaa ku bixi doona inuu Laasqoray gaadho intii Sool rag ku dhimatay in la-eg baa ku dhimanaysa. Anaa idin dhahay, hadalkaa iga qora, because siyaasadaha guracan ee cadowga ku ah maamulkan waqooyi bari oo halkaa la geynayo oo maanta hal tuulo aan laga haynin oo gacanta heer maakhirtii hore ku jirinin, hal tuulo sahal iyo ciyaar ma lagu tegayo oo wallahaya dhiig baa lagu tegaya. Anaa ku dhahay, siyaasad baa lagu tegaya, kanaa lagu tegayaa. Nin Isaaq maa kaa ogol walaalo, siyaasad baynu ku tegaynaaye, waxaan qaata, waxaan yeelaya, halka aan tagno. No, ma yeelayo. Kan kale ee walaalka la moodayo ee kasii adag wata ee baa hadda kusoo daabulaya ciidamada ee Laasqoray hadda haysta ee u saxiixaya nimanka kan Carabta heedhe, isaguna kama halgan yaraan doono in isagana dib ku ronya af iyo adinba dagaala lala galo. Marka meesha saasa ee aan fure iyo gacan midno toonna ku jirin in la dhaho haddaad doonaysaan saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa, waxay noqonaysaa wax hanjabaad u eeg, waxayna noqonaysaa wax aan fiicnayn. Marka waxaan leenahay maamulka Waqooyi Bari State dadkiisa waxaa la rabaa inay wada maxaafid wada noqdaan, annaga oo aanan midna aanan riixin. Because waxa waaye siyaasadaha maanta guracan ee foosha xun ee nahaysta baa wax walba ka weyn. Marka ku socda.
Waa mahadsan tahay. Yaa ku xiga?
Hal qodob baan saxayaa. Ayaan khalad nooga fahmin. Halka qodob aan saxayaa waxa weeye aniga Firdhiye.
Ogeyslabaay, ogeyslabaay, inaad yar mobeel labaad ma haysaa? Mobeel labaad.
Islaama mar baa la hadlo, waa laga baxaa dee.
Maya, su'aal baan weydiinaya Ogeyslabaay.
Inanta.
Unbaad leedahay.
Ogeyslabaay, su'aal Ogeyslabaay.
Maya, ukaadi, kal shaalay waa kugu xijinaya. Ogaslaba sida sida ogaslaba.
Ogeyslabaay, inaad mobeel labaad ma haysaa?
Maya, maxaa jira mobeel labaadana hayo?
Ukaadi. Walaalayaal, hal qodob baan saxaya, halka qodob aan saxaya.
Laakiin Ogeyslaba ma haysaa mobeel inaad ama computer?
Maya, maxaa Daahir oo ka sheegi lahayd mobeelka labaad? Ma wax cusub baa jira?
Macnihii Jamaal Somaliland macnihii meeshay ka taagan tahay iyagoo ka hadlayaan codka ahaya.
Ha, okay, habar hadhow waa noo daaraysaa, suga barsha.
Laakiin Ogeyslabaan usoo diray ba hadda.
Maya, mobilka bahalkaan dabaynaya
Ogaslabay daar dee, daar jacayl, ogaslabay daar.
Inaad WhatsAppkan kugu soo diray inaad Ogeyslabay.
Haye, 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 mahadsanid, haye.
Jamaal iyagoo ka hadlaya.
Haye, marka waxaan ka hadlayaa anigu labadaa nin anigu waa ka isugu mid. Qof kasta oo madaxweynaha oo maamulka Waqooyi Bari aaminsan ya inuu soo baxona waan rabaa, laakiin Firdhiye waxaan leeyahay maanti xilli fiican baad soo qabatay, siyaasadda waa hogaamisay. Waxyaalo badan oo aan gaarin adigoo aan siyaasadda dhow ku cusubba wuxuu gaaray siyaasiyiinta badan meel aan gaarin bay gaarin, waa la ogay taas, qofka lama xaqiro. Laakiin hadda Firdhiye anigu waxaan wadaa waxa la dhaho badbaado Dhulbahante, waaba idinkala badbaadinaya walaale. Waxaan ba rabaa madaxweynahana inaan halka maxaan ku rahday wiilkaa ku fadhiisiiyo, idinkuna aad kala ceeb la-aataan, madaxweyne ku-xigeen iska soo doorataan halkiina wiil ama keentaan walaalayaha kale.
Wallaahi bilaahi, naada waad igala dhex baxda ee ba'a naabal ku
Ukaadi, ukaadi, kal shaalay maxaa ku qoran inta? Ukaadi, ukaadi.
Ma garatay? Anigu haddeer waxaan wadaa badbaado baan wadaa, badbaado baan wadaa, macnihii beesha Dhulbahante. Macnihii anigu haddeer gabar reer cayneedaan ahay, ma garatay? Reerkaygu qaybteed qabiilkaygu wuxuu degaa ilaa iyo meel la dhaho Buuhoodle u dhow, maaragtay, jasnaga degaa. Macnihii wixii aniga waxaan ahay qofta kale oo taageerta SSC Khaatumo, weligeena waa taageeri jiray, laakiin today maanta waxbaa ii muuqda. Maalintii aa 45-ka xildhibaan iyo dhiigga kulul aa qaadanayseen oo aad ciidanka Somaliland aa iska celinayseen, waxa ahaydeen this family.